Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiinta. Mudnaan, sharaf iyo karaamana waxaa iskale Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ina soo gaadhsiiyey fariintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka adduun iyo ka aakhiro. Sidii aynu hore usoo bilownay, waxa aynu ku guda jirnay casharo koob kooban oo ka hadlaya macalinimada. Casharka guud aynu dhiganaynana wuxuu ahaa anshaxa macalinka. Anshaxa macalinka iyo haddaba maxaa ka dhexeeya bulshada? Qodobkan waxaynu doonayna inaan xoogaha dul taagnaan macalinka iyo maxaa ka dhexeeya bulshada. Macallinku waa muraayad. Macallinku waa muraayad. Waa muraayadda laga dheehan karo ardayga berri toole usoo baxaya bulshadani waa noocee. Haddaad macallin wanaagsan noqoto, macallin dhaqan la noqoto, macallin qiyam la noqoto, macallin la qadariye noqoto, qofka macal aanu ardaygiisu iskuulkaas joogin waxa uu ku qancayaa macallinka noocaasay ardaygu soo saaro inuu arday qiimo la noqon doono. Laakiin se hadduu iska noqdo waxa weeyaan macallin markuu iskuulka joogana wanaagsan, markuu dibadda joogana noocu jecel yahay u dhaqma, noocu jecel yahay u dhaqma, way adu qof baad soo saaraysaa, qof ayaad soo saaraysaa. Shaqooyinka qaar ayaana isku xidhnayn waxa gudaha jira iyo waxa dibadda jira. Waxa gudahan halkan aad ku hayso iyo waxa dibadda la tegaysaa marar badan waxa weeyaan xidhiir ma wada laha. Shaqooyin badan ama sida shaqooyinku u badan yihiin, haddaan anu halkan xisaabiye ka ahay oon hadhow toole halka dibaddana ka caytamo, waxaa laga yaabaa inaanay dee macno weyn sameynayn. Ninkaasi dee meeshaasuu xisaabiyaa, shirkaddaasuu xisaabiyaa, xisaabta shirkaddaas iyo cayda dibadda uu ka idhahdaa isma saameynayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaanay waxa weeyaan macal shirkaddu ku qabsaninba, waayo waxa weeyaan waa noloshiisii shakhsiga ahayd. Laakiin adiga noloshaada shakhsiga ahi haddii ay nadiif noqon weydo, adu bulshaad soo saaraysaa, ubax baad soo saaraysaa, arday baad kula joogtaa, cid baa waxaan aad tahay u gudbinaysaa. Laakiin ninka xisaabiya cid uma gudbiyo, xisaabtaasuu isku geeya, wuuna kala jaraa, hadhow tolana uu rawaxaa. Aduu laakiinse waxa kugu jira cid baad u gudbinaysaa. Maaha inaad xisaabo keliya u dhigto ama ingiriisiyo keliya inaad u dhigto, laakiinse adu akhlaaq baad gudbinaysaa. Haddaad caytanto ardaygan caydaad baraysaa, haddaad caytanto ardaygan caydaad baraysaa. Haddaad qaraabakiilka taqaano ood ardaydii u kala hiilhiiliso, kala hiilkiibuu ardaygu baranaya, oo waxaa laga yaabaa inuu isagoo class 5 ogaado inaad kana isxigtaan ood sababta aawadeed markiska wanaagsan ama waxaa u siisay, isagana aad kala reertihiin oo sababtaa waxa weeyaan u fogeysay. Cadaawadda halkaas ka soo bilaabaya. Marka waa adigu cid baad soo saaraysaa, cid baa gacantaada ku jirta oo sida aad tahay noqonaysa. Marka waa inaad hagaagtaa. Shakhsiyadaada iyo shaqadaadu waa isku xidhan yihiin, mana kala saarna marnaba. Marka macalinka maxaa bulshada ka saaran? Bulshadu waa nooc kastay noqonaysaa. Waa iskuulka dibaddiisii oo dhan, macal waalidkaa hoosta ka soo gelaya, macalimiintii kale waa bulshada. Laakiin mar kasta waxaynu saaraynaa waxa weeyaan diiradda waa bulshadii iskuulka ka baxsanayd. Kuwan kale waa bulshadii iskuulka, laakiin bulshadii weynida iskuulka ka baxsanayd xil nooceeya kaa saaran? Qaab nooceeyaa la rabaa inay ku arkaan? Qaab nooceeyaa la rabaa inay kuu turjuntaan? Sidayn maalintii hore sheegnay, haddii adiga oo dukaan jooga aad qofkii dukaanka joogay aad qaab xun ula hadasho ood soo caydaan oo dhibaata halkaa ka dhacdo, uu berri toola arko isagoo ilmihiisii doonaya inuu iskuulka keeno, adigoo dhex taagan oo la macallin baan ahay, ilmihiisa wuu la noqonaya. Wuxuu odhanayaa, ma kii aan maalintii ogaa siduu u dhaqmayey ayaa ardaygayga aan maanta u dhiibaya? Xaasha, waa isagoo kaluu noqonaya, isagoo kale ayuu noqonaya. Ma eegaya xisaabtaad dhigaysa iyo carabigaad dhigaysa midna ma eegayo, laakiinse qaabkaad u dhaqmaysay ayuu eegayaa. Waatuu hadhow toolan ardaygu la soo baxayo. Marka macalinka maxaa laga rabaa? Waa inuu anshaxyada laysla yaqaano ee suuban oo dhan bulshada la dhex jooga.
Anshaxyada suuban ee la isla yaqaano waa inuu macalinkaasi bulshada la dhex jooga. Waa la isla yaqaana anshaxa suuban, waxaasina waa anshax wanaagsan, waxaasina waa anshax xun. Diintuna anshax wanaagsan unbay dhiiri gelisay, laakiinse anshaxa wanaagsan qof kasta ama bulsho kasta waa ay ka guda jirtaayo way ku dhasheen. Sidee fidrada laga sheegaya waa anshaxa wanaagsan. Fidradu waa anshaxa wanaagsan. Bulshada ama gaala ha ahaato ama muslimiin ha ahaatee, beenta waa la wada neceb yahay, xatooyada waa la wada neceb yahay, khiyaamada waa la wada neceb yahay. Waa anshaxyada wanaagsan ee bulshooyinka o dhan ay ka siman yihiin, ama gaal ha ahaadaan ama muslimiin ha ahaadaan. Waa waxa bini aadantinimada rasmiga ee qofka ku guda jirta. Hadhow tolo qofku markuu isagu dugaagoobo ayuu anshaxyadaa bedelaa, laakiinse anshaxaasi waa mid ku duugan. Marka anshaxaas la isla yaqaano ee bulshadaasina taqaano waa inaad ilaalisaa dhammaantood. Macallinku marka labaad waa inuu fuliyaa waxyaabaha muwaadinimo ee looga baahan yahay, waxyaabaha muwaadinimo ee looga baahan yahay. Hadduu isagu noqdo ka wax burburinayaba, markaad aragto waddada xashiish yaalla waa inaad adigu ka qaadaa. Ardaygii wuu kugu dayanaya, bulshadii waa lagu eegaya, waxa la odhanaya waa ninkaas caagadii halkaa ka qaaday, waayo waa macallin, waa la degaya. Waayo mar kasta dadka waxaa ka dhaadhacsan inuu yahay macallinku qof waxa weeyaan ceebaha oo dhan ay ku yar yihiin, qof wanaagyadiisoo dhan ay xadka ka baxeen, saasaa la aaminsan yahay. Aduguna waa inaad tii ilaalisaa, waa inaad ka qayb qaadataa dhammaan wixii wadannimo ee bulshadu wada leedahay, wixii la wada ilaalinayo iyo wixii la wada qabanayo intaba. Markay timaado fikir baad leedahay, fikir ayaad leedahay, waa qodobkeena saddexaad. Siyaasadda fikir baad ka leedahay, waxa weeyaan howlahan kale bulshada fikir baad ka leedahay. Khasab ma aha inaad waxa weeyaan dadka aad la noqotay maco ood ku darsanto oo tidhahdid may waad wada saxantihin, waad ka fikir duwanaan kartaa. Laakiin qaabkaad fikirkaaga markaad macallin tahay aad bulshada dhex joogto usoo gudbinaysaa waa in noqotaa qaab la dhegeysto, qaab wax soo kordhisa, qaab lagu qanci karo, oo macal haddii aan lagu soo raacayn la ogaan karo in cidda fikirkan quruxda badan lasoo gudbisa ay macallin tahay. Laakiinse qaabka waxa weeyaan bulshada magaratadii ay u muranto ama ay u qayliso, haddaad u qayliso ood cay iyo wixii kale lagu daraya aad ku darto, waxa weeyaan meeqaamkaagiiba hoos u dhigaysa. Marka waa inuu noqdaa macallinku qof lagu soo horto. Waxaan garanayaa iyadoo waxa weeyaan macallimiinta iyada markay meelaha meheradaha fadhiyaan loo yimaado oo la dhegeysto, waayo waxaa lagu tuhunsan yahay aqoon, waxaa lagu tuhunsan yahay waxgaradnimo, waxaa lagu tuhunsan yahay inaan meel aanay dadkani gaadhsiisnay ay gaadhsiisan yihiin, fogaan arag inay yihiin. Marka waa inaad tii ilaalisaa, waa inaad noqotaa qof magac markuu doodiisa dhiibanayo qaab qurux badan oo nacay iyo buuq iyo waxa weeyaan cid ceebayn midna aanu ku jiro, waa inaad u dhiibataa. Waa markaad bulshada dhex joogto. Waa inaad markaad bulshada dhex joogto qodobkii kusii xidhiidhsan weyn qodobka afraad, aad u dhaqantaa sida hogaamiye toosinaya, tilmaamaya, war sidan ka daaya leh. Waxa weeyaan ka waddada biyaha kusoo shubay aad tidhahdaa war ka daa, oo ninkan muxuu ahaa, waa macallinkii iskuulkaa dhiga. Waa inaad noqotaa qof hogaamiye ah oo wax kasta uu isagu qaban karayo, ama af ha ku qabto ama adin ha ku qabtee, ka qayb qaadanaya ama ku hagaya bulshadu inay qabtaan. Taasina waa taa. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa ina uu macallinkani dareensiiyaa bulshada, isaguna dareemaa inuu iskuulkani ku dhisan yahay iyaga, iskuulkani ina uu ku dhisan yahay iyaga, la-aantoodna aanu furnaanaynin. Marka waa inuu bulshada iyo iskuulka isku soo xidhaa. Hadduu macallinku ka warran isagu cayba ka gudbiyo iskuulkii, war meel la imaada maaha, wallaahi bilahi waanu iska dhex taagtaagannahay. Bulshadii ardaydooda keensatay qaab nooceeya marka macallinkii dhex taagnaa uu sidaa u hadlo ayay aaminayaan, ta waa carruurta inooga soo dareeriya. Marka macallinku waa inuu iskuulka iyo bulshada isku soo xidhaa. Hadhow tooleyn eegi doonaa marka aynu marayno macallinkii mihnadda, marka iskuulkaaga wax ka qaldan yihiin qaabka aad u gudbinaysaa ama qaabka aad u saxaysaa maaha inaad bulshadii dibadda joogtay la soo wadaagto, tiraa iskuulka iyo waxaasaa ka dhacaya, waxaasaa ka dhacaya, maamulaha taa sameeyey, halkaasu khalad ku jiray, macallimiin noocaasaa dhigta. Waa inaad wixii aad adigu sixi karayso aad saxda, wixii aad toosin karayso waa inaad toosisaa, wixii kale ciddii ay waxa weeyaan arrinkaasi khuseeyey waa inaad la wadaagtaa, tirahdaa arrinkaa waa laynooga wanaagsan yahay, qaabka aynu qabanno. Marka waa inuu macallinku bulshada iyo iskuulka u noqdaa waxa weeyaan sallaan isku xidha. Waa inuu wejiga wanaagsan ee iskuulka gudbiyaa, waa inuu bulshada ugu yeedha inay iskuulka soo booqdaan, inay iskuulka caawiyaan, inay iskuulka ka qayb noqdaan. Waa inay saasaa noqotaa. Macallinku waa qodobka lixaad, waa ina uu ka qayb qaataa xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka dhexdhaca. Meheradaad fadhidayba laba qof isku dileen, waa inay noqoto qofka la aaminayo. Taasna mar qodobadeennii hore oo dhan bu xidhiir la leeyaho. Haddii markii hore lagu aaminsanaa waxa weyan qof la dhegeysto oo la ixtiraamo, Oo la weyneeyo, hadhow toolan sida dadka u kala saarta waxay noqonaysaa mid la ixtiraamo oo lagu dhaqmo. Laakiin markii horeba haddaad ahayd mid la qasta oo aan wax badan dhaamin ama iyaga ka liitaba, taasi ma suuragelayso. Marka inuu macallinku ka qayb qaato xalinta khilaafaadka iskuulka dhexdiisa ka dhex dhacda, bulshada dhexdeeda ka dhex dhacda ayaan waxa weeyaan ujeedaa, isaga oo qaabka ugula dhaqmayaana ay tahay qaab odaytinimo leh. Taasna waxay ku xidhan tahay un kalsoonidii markii hore uu bulshada gashaday. Macallinku marka ugu dambeysa waa qodob intii oo dhan isaguna wada fuuqsanaya, waa inuu raacaa ama ilaaliyaa. Raacaa ama ilaaliyaa markaan ku leeyahay, haddii uu qofkaasi bulshada ka mid yahay, waa inuu raacaa dhaqankeedii, diinteedii, caadooyinkeeda, wixii aan diinta ka hor imanayn kuna dhaqmaa. Waa inuu noqdaa macallinku qofka sida wanaagsan u tukanaya, si hadhowtole bulshadu markay u aragto macallinkii muslimka ahaa ee bulshada muslimkaa ku joogay ama macallinkeenii, marka waalidkiisa ku arko isagoo masaajidka ugu horeeya, ardayga loo dhiibayaana wuxuu noqonayaa arday sidiisoo kale noqdo. Laakiin macallin isagiiba wax weeyaan beri hore ka toobiyeeyey, way adkaanaysaa inuu waalidku ilmihiisii u keeno ku idhahdo adu wax igu dhig. Waayo waxbarashadu maaha xisaab keliya in la dhigto, carabi keliya maaha in la dhigto. Macallinku akhlaaq buu gudbinayaa, akhlaaq ayuu gudbinayaa. Akhlaaqdaasuu gudbinayaana ama ha soo degdegto ama ha dib dhacdee, si unbay ardayga ugu duxaysaa. Marka waa inuu macallinku dhaqankii iyo diintii iyo wanaagyadii bulshada oo dhan fuliyaa kuna dhaqmaa. Haddii aanu bulshada ka mid ahayn, tusaale ahaan oo kale hadduu inaga diin dawan yahay oo macallin iskuulladeena dhigay yahay, waa inuu ilaaliyaa wax ka dhowraa. Waa inaanu dhaqankeenna wax ka sheegin, waa inaanu diinteenna wax ka sheegin, waa inaanu caadooyinkeenna wan wanaagsan aanu waxba ka sheegin, waa inaanu soo hadal qaadi karin. Waa inuu ilaaliya bulshadaas, tiisana aanu kusoo dhex darsan karin, toodana aanu duri karin. Waa inuu ku eekaadaa qiyamyo wanaagsan oo laysla yaqaanaa jira oo uu qofkan inoo soo gudbin karo, sida wanaagsanee waxa weeyaan uu alaabtiisa u ilaashado, sida uu waxa weeye nadaafadda iskuulka uga qayb qaato. Qiyam wanaagsan oo badan buu inoogu soo gudbin karaa. Laakiinse waxyaabaha diinta iyo waxyaabaha dhaqanka ee bulshadaasi leedahay, haddii uu dadkaa ka dhaqanya diin duwan yahay, waa inuu ilaaliyaa. Weliba inanka bulshadeenna markuu ka dhex joogo, waa inuu dhaqankeenna iyo diinteenna xil iska saaraa. Cidda uu u shaqaynayaana waa inay iyaduna xil iska saartaa inay qofkaas ka saxeexdo. Dhammaan macallimiinta o dhan bay ku waajibtahay, kaasna lasii tusay inuu ilaalinta dhaqanka iyo diintu waxa weeyaan waa general adduunka oo dhan, inuu qofka macallinka ilaaliyo dhaqanka iyo diinta bulshada uu la joogo, oo aanu tiisa u dhexgelinin, oonu dhaqankiisa ku dhex qasin. Haddii ayba taasi dhacdo, hadhow toole waxa laga arkayaa ardaygii uu soo saaray dhaqan aynaan lahayn ama waxaynaan lahayn ardaygii oo ku dhaqmay. Marka la arko, markaba waxa la ogaanaya macallin aan waxa weeyaan inaka ahayn inuu wax usoo dhigay. Taasina waa taas. Macallinka iyo cidda uu shaqaynayo xil nooceeya ka dhexeeya? Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya? Qaab nooceeya ayaa uu macallinku cidda uu shaqeeya, ama wasaaradda ha noqoto ama dugsi gooni loo leeya ha noqdee, uu la dhaqmaya? Waayahay, qodobada halkan ku yaallaan way isku soo noqnoqonayaan, laakiin waxaan isku dayeynaa inaynu koobno, dul istaagnana intooda ugu muhiimsan. Macallinku qaabka marka hore doorashada ee macallinka waa inu dhammaantood buuxiyaa. Waa la isla yaqaana dhammaan shaqooyinka oo dhan. Waxa weya waxaa jirta waxaa la yidhaha selection criteria, ama waa qaabka doorashada ee shaqadaas. Waa inuu macallinku buuxiya, waa inaanu daaqadda kasoo gelin oo wixii oo dhan intuu soo dhaafay isagoo dee macallin oo tabaashiirtii ama qalinkii sito oo samuurada ku qoriyo unaan la arkin. Waa inuu dhammaan intii la doonayay, criteriadii la doonayay oo dhan waa inuu buuxiya. Macallinku intaa uu joogo dugsiga iyo intuu dibadda ka baxsan yahayba, qaabka uu iskuulka u dhaqmayaa waa inay noqdaan ilaalinta hagahan aynu ka sheekeynay shanta ah. Meesha saxeex baa ku yaalla. Saxeex waa qodobkan, waa qodobka sheegaya inay dadkan bulshadan ay tahay si hadhow tolo qofkii loogu qaban karo, la odhan karo khaladka noocaa iyo noocaasaad samaysay. Waa inuu macallinku marka uu dugsi ka shaqo gelayo waa inuu saxeexaa anshaxa macallinka. Maxaa laga doonaya? Waa inuu akhristaa. Kow baa lagaa doonaya, labaa lagaa doonaya, saddex baa lagaa doonaya, afar baa lagaa doonaya, shan baa lagaa doonaya. Waa inaad saxeexdaa hadhow toolo wixii ka yimaada si lagula xisaabtami karo. Laakiin waxaanan ogeyn lagulama xisaabtami karo, waxaanan ogeyn, waxaanan saxiixin, waxaanan ka warqabin lagulama xisaabtami karo. Marka waa in macalinka lagula xisaabtamaa waxa uu qabanayo. Taasina waxay dhacaysaa oo keliya marka laga hayo warqadii uu ku saxeexay ee uu ku sheegay inuu nooca iyo nooca u hoggaansameeyo. Haddii kale wuxuu odhan lahaa may anu niyo saa iskama ilaalin karo, anuu sigaarkan iskuulka usoo qaatay ma joojin karo oo labadii saacadoodba mar baan shida. Lakiin haddii aan markii hore loo sheegin, haddii aan markii hore laga saxeexin, hadhow tool waxaad kan doontaa shaxmarintiisa.
Macallinku qodobka saddexaad ee laga doonaya waxa weeyaan inuu ka joogsado oo uu iska ilaaliyo inuu xogtii iskuulka ama xogtii wasaaradda ama xogtii waxa weeyaan goobta waxbarasho uu la wadaago cid aan ehelkeeda ahayn. Bulshadii intuu tago muqaaxya kaga soo sheekeeyo, taasaa dhacday oo iskuulkayga waxaasaa laga yidho, halkaasay ka dhacdo, ama wax xogtu ha ahaato xog togan ama xogtu ha ahaato xog taban, xog aan la doonaynin inay dibadda u baxdo waa inaanu macallinku dibadda gaadhsiinin. Hadday wax khaldan yihiin uu isagu dhaliil arkayo, meelo loo maraa jirto oo laga saxo, laakiin aanu macallinku dhaliishiisii dibadda la istaagin oo cid aan la doonayn aanu la wadaagin. Dhaliil waa dhaliil la wada arkayo, bulshada iyo waxa weeyaan macallinka iyo ardayga iyo waalidkuba wada yaqaanaan oo marar badan dibadda lagaga doodo, iyo xog cusub oo la ilaalinayo oo aan la doonayn inaan cid lala wadaagin, way kala duwan yihiin. Waxbarashada guud macallinku wuu ka doodi karaa isagoo dibadda jooga, waxbarashadu heerkaasi marsa, waayo xog badan buu hayaa. Laakiin sata laga sheekeynaya waxa weeyaan arrin maanta iskuulka ka dhacay, arrin maanta wasaaradda gudaheeda ka dhacay, arrin waxa weeyaan xaruntii gobolka ee waxbarashada ka dhacay, arrin noocaas oo ay adag tahay in dibadda lala gaadhsiiyo oo ay ahayd in gudaha lagu xaliyo, inuu intuu dibadda geeyo dadka la soo wadaago, iyadana looma baahno. Waayahay, macallinku markuu shaqa iskuul ka bannaanaatay tusaale ahaan oo kale, markuu shaqadaa xaraynayo waa inuu u xaraynayaa inuu buuxin karo wixii la doonayay. Competencekeedii waa inuu leeyahay, competencekeedii waa inuu leeyahay. Waa sidaa. Waad odhan kartaa anigu macallin wanaagsan oo halkaa dhigaanahay, ma hadduu doono macallin kale ku jiray, CV-gaaga waad ku darsan kartaa, laakiinse waa inaad ugu darsanaynin macallin hebel iga saara. Waa qodob. Qodobka labaad ee iyaduna halkaa soo gelaysa waxa weeyaan macallinku haddii wixii aanu dhigi karaynin waa inuu yidhahdo anu waxaa ma qaban karo. Weliba dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe kama dhacdo, badanka jaamacaday ka dhacda inuu macallinku course kasta isku qaado. Sababtu saa u samaynaya waxa weeyaan dee inay xoogaa lacag ku jirto, oo mid uu hore usoo dhigay, mid aanu dhigin, mid waxa uu yaqaano ku saabsan, mid uu yaro dhadhow, inuu mid kasta yidhaahdo waxa weeyaan waan ku wanaagsanahay. Marka macallinku haddii aanu competenceka ama waxa weeyaan waxyaabihii laga doonayay inuu qofku yeesho si uu ugu gudbin karo casharka noocaasa haddii aanu lahayn, waa inuu ka joogsadaa. Marka uu leeyaho keliya waa inuu shaqadaas uu xaraysan karaa. Macallinku waa inuu ilaaliyaa wixii contractgiisii ku qornaa. Contractga ama dowladdu hala gasho ama dugsi gooniya hala gale, contractga waa inuu ilaaliyaa macallinku wixii ku qornaa, mid mid waa inuu dul istaagaa, waayo waxbuu saxeexay. Cidda la doonaya inay sharciga ilaalisa uga horeysa waa macallinka. Hadduu isagu ilaalin waayo, bulshada noocay doonto ha noqoto, macallin baa wax soo baray. Haddii macallinkii soo baray isagoo aan waxba ilaalinaynin, ardayda inta kale ee hadhow toole bulsho weyntii noqonaysaana waxba ilaalin maayaan. Macallinku waa inuu contractga ilaaliyaa waxa ku qoran. Maalinta uu ka biyadiido waa inuu si hufan u sheegtaa waxa uu ka biyadiidan yahay, laakiinse waa inaanu waxa weeyaan is odhan sharciga ka leexleexo. Macallinku haddii uu shaqada ka tegayo, waa bini aadan, shaqada macallimadoo dhan buu ka tegi karaa ama shaqada goobtaasuu ka tegi karaa. Waa inuu wakti ka horeeyo waktigii la doonayey uu sheega. Hadduu yidhahdo berri toole macallin kale u yeedha, anigu waan tegaya, berri toole macallin kale u yeedha, ma aha dukaan lahaynaya, ma aha. Arday baa kugu xidhnayd, waxa weeyaan arday baad wax soo dhigaysay, meel baad soo marinaysay, xog baad haysay. Waa inaad xogtaa wakti siisaa cid halkaagii gaadhsiin kartana lagu helo. Hadhow toolena waa in xogta adiga lagaa helo ood macallinkii aad ku wareejinaysa, waxa weeye macallinkii meeshaada gelaya aad ku wareejisaa. Waxaa jira wax la hadhow weyn dhigan doontaa teachers record. Teachers record waxa weeyaan waa recordka macallinka ama baraha. Waxaa ku qoran markiskii ardayda, waxaa ku qoran anshaxyadii ardayda, oo ardayda midhmidh baad u qoranaysa, hebel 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 waxaasuu ku wanaagsan yahay, waxaasuu ku liitaa, si macalinka kaa dambeeya marka uu fasalka soo galo aanay waqti ugu qaadan inuu ardaydii barto. Macallinkii horaa u bartay wuu ku wareejinaya xog dhammaystiran, ardaygaa hebel hebel indhuhu ka liitaa. Kadibna hadhow tolo markuu macallinku arko hebel, arday hebel indhuhu ka liitaa, markaba waxa weeyaan arrinkii waxa uu qaadanayaa siday ahayd. Ardaygii halka horu soo fadhiisinaya, haddii uu ahaa ardayda waxa weeyaan short sightedka, haddii uu ahaa ardayda xagga dambe wax ka arka ee aragoodu fogaanta yihiin, halka dambe u fadhiisinaya, saasoo kale. Marka waa inuu aanu macallinka iska dhaqaaqin, waa inuu xogtii sidii la doonayay u wareejiyaa, waa inuu waqtina siiyaa goobtii uu ka shaqaynayay ay ku soo buuxin karto booskii, oo qof hawshii sidii ay ahayd u qaban kara lagu soo buuxiyo. Laakiin hadduu iska dhaqaaqo, dee qof haddii doono ardaydii jebinayaa la keenaya, ila arrinkii waa degdege. Kadibna ardaydii baad khiyaamaysa. Cidda ardayda khiyaamaysa maha goobta, adiga weeyaan, adigayna dumadaada saaran tahay wixii ardayda ka khaldama. Macallinku waa inuu daacad ka ahaadaa wixii warbixina ee uu ka bixinayo macallimiinta. Waaye Mararka qaar haddii lagu imaado oo lagu idhaahdo macalimiinta warbixin naga sii, weliba dee arrinkaasuu yahay arrin ku saabsan waxa weeyaan shaqo wanaagiisa, ama punishment ha lagu sameeyo ama waxa weeyaan reward ha lagu bixinayo, ama abaalgud ama ciqaab ha noqoto, labada tahay doonto ha noqote, waa inuu macalinkaasi cadaalad ka sheega. Macalinkan waa saaxiibkii, waxan waa shaqo, shaqaduna waa shaqo mihnadeed, shaqo arday gacanta lagu hayo. Haddii uu macalinkaasi khalad sameeyey ood arkaysa isagoo khalad sameeyey oo hadhow toole lagu soo weydiiyo la idhahdo khaladkaasi ma dhacay, iyadoo la raba in anshax marintii la doonayo la mariyo, waa inaanad adigu ka been sheegin ood odhan ama maan arkayn ama maya saas ahayn. Waa inuu macalinku sidii la doonaya warbixinta u gudbiyaa, ama shaqada ha ahaato ama macalimiinta kale ha ahaato. Macalinku waa inuu iska ilaaliyaa inuu shaqo kale oo saameynaysa shaqadiisan, laba dhinac bay u saameyn kartaa, shaqo kale oo saameynaysa shaqadiisan macalinimo inuu qabto, laba nooc bay u saameyn kartaa. Mid waxay u saameyn kartaa waqtigii shaqadan uu qabanayo tuu shaqadan qabanaya ayaa isku dhacay, inaad tidhaahdid xiisadda 20 daqiiqo ka soo habsaan, hadhow toolna 5 minid oo kale dibadda ka bax. Shaqadii waa shaqo muxtarama oo kale wanaagsan, laakiinse waxay saameynaysaa shaqadan aad haysay macalinimo. Haddaad taa kale ku qanacdo, waa inaad shaqadii macalinimo tidhahdaa, war anigu shaqadii macalinimeed idii haya waa kaa, way arday baad gacanta ku haysaa, waqti baa lagugula heshiiyey inaad ardaydaa wax u dhigto. Haddaad waqtigii waqti ka yar u dhigto ama waxii la doonaya wax ka mida meesha ka saarto, waad khiyaamaysay, lacagteed qaadanaysaana xaaraan bay kugu noqonaysaa. Marka shaqo kasta oo macalinka waqti shaqeedkiisii kusoo dhacaysa waa inuu macalinku ka fogaada. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan shaqadii waqti shaqeedkiisa kuma soo guda dhacaysaba, laakiinse waa shaqo aan muxtaram ahayn oo macalinku meeqaamkii uu ku dhex lahaa ardayda, uu ku dhex lahaa waalidka, uu ku lahaa macalimiinta kale la shaqaysa iyo bulsho weyntaba hoos u dhigaysa. Haye, macalinku waa kan gelinka dambana halkaasuu istaagaayo labadaa lixuu yidhaahdaa, oo ardaygii baa kugu soo maraya adigoo labadaas deen intaad ka xumbaysay bahalkiina weeraaminaya qaadka ahaa. Waa shaqo waqtigiisi kumay soo dhicin, laakiinse waxa ay ceeb ku tahay doorkan aad hayso ee macalinimada. Haddaad taa ku qanacdo, iska casil tan macalinimada, taa kale ugo. Macalinku sidaan hore sheegaynay, mar kasta waxa weeyaan adduunyadu waa sagaalo, ma tobnowdo. Haddii aad arkayso in iskuulka wax ka dhiman yihiin, siyaasadaha iskuulka mar kasta halkoodii ma taagnaadaan, dib u habeyn baa lagu sameeyaa. Siyaasado guuda wasaaradeed baa jira, qaar gobol baa jira, qaar iskuulka u gooniyo baa jira. Siyaasadaha iskuulka intii aad ka qayb qaadan karto toosintooda, sixidooda iyo diyaarintoodaba waa inuu macalinku ka qayb qaataa, isaga oo waxa weeyaan ixtiraamaya dhammaan wixii la doonaya in la ixtiraamo, dhinac kasta isagoo ka eegaya sida u habboon ardayga, sida u habboon isaga oo macalinka, sida u habboon waalidka iyo bulshadaba, waa inuu siyaasadahaas ku diyaariya. Macalinku markuu macallin yahay, uu macallin diyaarsan yahay, waa inuu soo dhoweeyaa kormeerka. Macallimiinta qaar baa markay kormeer arkaan markaasba xanuusta ama waxa weeyaan haddii Alla idmayo isku dhex daata, laakiinse kormeerku waxaanay ardaydan arkin arki maayo. Haddaad arday sida wanaagsan ugu dhigi jirtayna way arkayaan, haddaad si liidato ugu dhigi jirtayna way arkayaan, haddii casharadaadu diyaarsan yihinna way arkayaan, haddii aana diyaarsanayna way arkayaan. Marka markaad macallin wanaagsan tahay, mar kasta waxaad qalbiga ku haynaysaa inay kormeerkani meesha u joogaan inay ku toosiyaan, inay ku saxaan, waxyaabaha kaa khaldan kuu tilmaamaan. Marka waa inaad soo dhoweysaa ood galaaska u banaysaa ood casharkaagii adigoo naxsanayn aad ku soo dhoweysaa inay ka qayb qaataan. Macallinku ha dhow toole wixii uu arkay qofka kormeerka ahi laba midiba way ka dhalanaysaa, in ama aad ciqaab ku mutaysato ama mararka qaarba aad abaalgud ku mutaysato. Labadiiba waa inaad soo dhoweysaa, waayo marka lagu tuso waxaan waad saxeexday, haddaad qaabkaa samayso waxaasaa kugu dhacay, haddaad samaysana kaasaad helaysa. Hadhow toole wixii ka soo baxa waa inaad odhan waxa weeyaan aniga waa layga hiiriyey, saas saasaa dhacday iyo waxaas. Waa inuu macallinku soo dhaweeya wixii ka soo baxay kormeerkaas. Taasina waa sidaas. Ta ugu dambaysa waxay noqonaysaa macallinku waa inuu ogaadaa inaanu qofkan uu shaqaynayo, ama wasaaradda ha noqoto ama goob waxbarashaba ha noqotee, inay xidhiidhku ay leeyihiin uu yahay mutual, waa danisweydaarsi, waa danisweydaarsi. Uma rarnid, addoonna uma tiid, laakiin adiguna waa inaad qaybtaada shaqadaada ka ilaalisaa, adiguna waa inaad la socotaa in shaqada qaybtoodii ay ka ilaaliyaan. Intaasun weeyaan. Macallinku waa inaanu u dullaysmin, waa inaanu isku dhuldhigin, laakiin waxay shaqadu tahay ee lagu heshiiyey sidaan hore usoo sheegnay waa inuu macallinku u ilaaliya. Qofkan aad u shaqaynayso wasaaradda dhan kastaba ha noqdee, xidhiidhba wanaagsan waa inuu idinka dhexeeya, xidhiidh wanaagsan waa inuu idinka dhexeeya oo wixii khaldan lagu sixi karo, wixii toosan lagu sii dhiirigelin karo. Haddii aad arrinka halkaa kasii wadi kartana aad si qurux badan waxa weeyaan hawshii aad uga bixi karto.